Waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaagno sheekadu meel xun bay ka degatay. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Xasan Sheekh Maxamuud maantay ugu daran tahay taariikhda inta siyaasadda ma arkaysa uu ku dhex jiray ogaalkaygii oo dowlad uu sheegtay madaxweyne uu noqday. Haddaba Cabdisalaan ayaa qadka ku jira. Cabdisalaan, salaamullaahi calaykum aan ku leenahay. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa ku dhacay Kenya, ma arkayse macnihii dowladda Jubbaland iyo Puntland waxay soo saareen in mustaqbalka Soomaaliya shir la isugu yimaado oo ka dhigan in ma arkayse macnihii shirkii Xasan iyo macnihii Puntland iyo Jubbaland meeshaasi uu ku burburay kadib markii xalay ciidamada cirka Kenya uu u diray in wax diyaarada hawada aanay soo geli karin iyo caalamka. Marka maxaa kaaga baxaaya mucaaradkaa ku jira arrintan? Adigu ma arkayse siyaasaddaad ka faallootaa. Xasan Sheekh Maxamuudna baarlamanka wuu gariirayay daraad markuu khudbadaynaya. Gariirka maxaa ka keenayay? Ma waxaan baa maxaad ma arkayse laxamoo ku daraysaa?
Horta macallin, waa ku salaamayaa, akhyaarta kalena waa salaamayaa. Horta Xasan banooniga 3dii sano iyo barkii uu madaxweynaha soo ahaa isagaa banooniga iska watay.
Cabdisalaanow, adoo raalli ah waa kaa qabanaya. Qarracda yeeraysaa ma dhegahaaga ma telefoonkaaga? Waxyaraa ku jira qarracdaas haddaa saari kartid dhegaha kugu jira saar, dhegta saaro, saasaa xogoo noo qeyr badan.
Maya, hadda dhagayguma jiraan, waa okay. Charge baa markii hore ku jira, chargekiina waa ka baxshay.
Telefonkaa jugaadhe, ku soco.
Hadda okay maya mise qaraac baa weli ku
Wuu roon yahay hadda, ku soco, ku soco, laxanka saar.
Wallaahi niyow, sidaan soo nahayba Xasan 3dii sano iyo barkii isagaa banooniga watay. Waxa Soomaaliya ka halaabayna waxaus isagu hadlaynin ma halaabin, sababtaa waxaa loo baahnaa waxa hadda uu raadinayo waa waxa mar hore looga baahnaa inuu hawshaas inuu qabto oo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya muxuu aha Jubbaland iyo Puntland inuu dhammeeyo. Marka waktigii markii ka dhammaaday ayuu wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waxbaan xalleeyaa. Marka wuxuu isku dhex wadaa inuu power isticmaalo, oo power ka uu isticmaalaya waxaa ka mid ah dee markuu yidhaahdo diyaaraddii hawada ma soo geli karto oo nimankii waa la dagaalamaya. Marka dagaal iyo heshiis meel ma wada galaan. Waxaa fiican in ama uu ku adkaysto macnaha fawdadu shalay horey wado nimankan meel ku xiray, ama si toosa ula heshiiyo daacadnimo oo miiska wixii Soomaaliya soo saaro. Laakiin ma shaqaynayso, muxuu ahaa diyaarad hawada ma soo geli karto, waa la dagaalamayaa, haddana heshiis baa rabaa. Kolley dee taas waxaa ka muuqanaysa meeshaas mas'uuliyad daraa ka muuqanaysa iyo inaan heshiiska daacad laga hayn. Marka way is hayaan labada qolo, way is hayaan. Qoladaana dee horey bay muxuu ahaa mucaarad u haayeen, muxuu ahaa isagana dee awal buu wuxuu ku hayay cunaqabatayn. Marka anugu ma arko solution isu keeni karo laiskugu imaan karo meesha ugama jeedo bilxaqiiqa markaan runta ka hadlo. Waxaa soo raacay mucaaradka kale. Labada mucaarad ma wada socdaan saan ka dareemayo, sababtoo qolana Muqdishoay joogtaa, qolana Puntland bay joogtaa, qolana Kismaayo. Saddexda qolo, qolo walbaba ajentay wadataa, isku ajenta maaha. Marka waxaa moodaysaa arrimihii Soomaaliya in ay dhab tahay oo u baahan tahay dib u heshiisiin iyo hadda iyo kow inay u baahan tahay Soomaali meel isugu keeno, maadaama haddaba hataa qoryahanu ay qoloba meesheeda meel gaara ay wax u wadato, wax isku fakra iyo isku idea aysan jirin, ama kooxda Muqdisho ha noqoto oo Xasan iyo gruub ka soo horjeeda, ama kuwa Puntland iyo Jubbaland ha noqoto. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin rasmi ah oo laiskugu keeno oo wixii Soomaali masayrkeeda ahaana aan cid gaara lagu eegana meeshaas lagu kirkiro. Aniga se ii muuqanaysa.
Way laakiin ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya in ma arkayse macnihii isagoo raba Kismaayo inuu tago afar diyaaradood uu u diyaarsaday maxay tahay oo ciidamo ah aan lagu ballamin?
Wallahi taasaa waxay keenaysaa dhibaato, sababtoo ciidamadaasu maxay tahay meeshii anigu waxaan u fahmaba inuu dagaal rabo inuu ka rido. Ciidamo Afrikaana lagu diyaarsaday saa sheeko ku maqlay, isaguna afar diyaaradood oo ciidan uu diyaarsaday. Hadda ka hor buu wuxuu isku dayay meeshii la Raaskamboni uu yidhi ciidamaan ka dejinayaa, ciidamadaas nabad bay ka shaqeynaya, nabadda kama shaqeyna, dagaal bay ka rideen. Waataynu wada ogsoonahay, wax nagu dhiman maaha. Anigu waxaan u arkaa inuu doonayo meeshaas Kismaayo markuu tago inuu dagaal ku bilaabo oo doonaya ciidamadaasu inuu meesha qas ka sameeyo. Anigu taasaan u arkaa bilxaqiiqa markaan runta ka hadlo. Ciidamo nabad u socda maahayn, ciidamo saga ilaalinayana waa ka badan yihiin afar diyaaradood, ciidamo saga ilaalinaya waa ka badan yihiin. Marka meeshaas waxa weeyaan qas buu doonaya inuu ka rido.
iyo fawdo sidii hore looga barto. Bulaxa waa uga rida u yidhi, muxuu ahaa, nin maamulaha soo magacaabay, nin qore watana ahaa, sidii meeshii la oran jiray, maxay ahayd tahay, meesha la yidhaahdo Dhahar oo kale, oo yidhi ciidamo meel maamul ka jiro intuu qaatay uu yidhi, muxuu ciidamo dowladda ka socda weeye. Wixii hore looga bartay ahaayeen. Marka meeshaas waxa weeye wuxuu doonaya inuu dhiig ku daato, wax kale ma doonayn bilxaqiiqa markaa runta ka hadal.
Midani ma keeni doontaa marka dagaal, ma keeni doontaa haddii mucaaradka iyo ma arkaysa?
Waaba dagaal cad, waaba macallin, waaba dagaal cad. Ma keeni doontaaba ka saar, waaba dagaal cadba. Afarta diyaaradood oo diyaaradaha waaweyn oo xamuulka ah ciidan isaga ilaalinaya waa ka xoog badan yihiin. Marti ma aha ninkaas markuu afar diyaarad la tago, marti ma aha, waa nin dagaal u yimi weeye oo hubaysan. Oo marka ciidan afarta diyaaradood oo hubaysan iyo ciidamadii kale oo hubaysan yaa kala celinaya, yaa kala xadeynaya meesha, yaa maamulaya shirka? Maxamed Madoobaa qabanaya mise isagaa qabanaya? Yaa kontaroolka magaalada yaa looga damaynaya? Taasaa meesha taalla. Marka dee ninkii looga damayn lahaaba muxuu afar diyaaradood ciidana laga dulkooda keebaa kontaroolaya? Marka waxa weeyaan waa dagaal cad weeye. Ciidamadaas wax kale xad yeelaya male. Waxa weeyaan fawdu doonayay in dhiig meesha ku daato, wax kale uu doonayay ma laha bilxaqiiqa markaa runta ka hadal.
Haddii marka dagaal uu dhacayo, ma gobollada dalku ka dhacaya aragtidaada mise caasimadda dalkeenna Muqdisho?
Maya, tanaaba dagaal. Anu Kismaayaan ka hadlayaa, afarta diyaaradood raba inuu ku yimaado baan ka hadlaya. Kismaayaan ka hadlaya, afarta diyaaradood oo Kismaayo kala degi lahaa uu leeyahay haddana heshiis baan doonayaa, dagaal baa ku hoos jira. Taas weeye taan ka hadlay.
Cabdisalaanow, ma arkayse madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii labo ayaa loo taagay, ma arkayse xalay waxaa lagu yidhi, ma arkayse, Kenya scan ama ma arkayse dagaal siyaasadeed isu diyaari. Marka ma kuu muuqataa maantay waxaa ka soo yeeray Kenya, ma arkayse, ee ah in golaha mustaqbalka Soomaaliya la dhisayo, shir la isugu yimaado Soomaaliya badbaadadeeda, oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisii macnihii ka dhan ah, in Xasan, ma arkayse, macnihii uu diiday Kenya in uu tago, ma kuu muuqataa adigu?
Waxay muuqataa Kenya ciidanana waa ka joogaa, arrimaha Soomaaliyana darisna way la tahay, arrimaha Soomaaliyana waa u xog doontaa. Rag badan oo siyaasiyiina oo rogcadaayo oo Soomaaliya kasoo shaqeeyana way joogaan. Marka Kenya ninkan hadda waktigu waa ka dhammaaday. Marka Kenya wakti ku habboon bay la daawata, bay la fiirsataa oran karaa, muxuu ahaa, inay tiraahdo laba farood u taagto, tiraahdo ama dagaal qabo ku talagal, ama waxa weeyaan aanu hawsha maadaama aanu nabad ilaalinta ka mid nahay, ciidamo iyada joogaan oo dhiigga iyagu ku daadanayo, ama qaybta aan leenahay aan qaadano. Waxa weeyaan Kenya xaq bay u leedahay, sababto ah ciidamo nabad ilaalina ka jooga. Marka arrimahana way la socotaa. Ninkaana 6 bilood baa u horay baarlamaanka hadda doraad shirayey, waa shirkii ugu dambeeyey baa shir ka dambeeya oo baarlamaan oo laiskugu imaanayo male. Marka maanta nin kasta oo yidhaha Soomaaliya faragelin baan ku samaynaya way u bannaan tahay, sababto ah dowladdan xilkii waa ka dhammaaday.
Waay, ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaadi doono maxay tahay bay kula tahay optionka?
Wallahi tallaabo u qaadi kara male. Wuxuu sameeyaa waa madax dhulada, xilki waa ka dhammaaday. Waxa weeyaan 6 bilood oo keliya u hartay. Waxa weeyaan waa iyadu tallaabo qaadi karay way jirtay, laakiin maanta waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waktigii baa ka dhammaaday. Marka waxa u bannaan male. Wuxuu qaado waa wooloornimo. Hadda wixii ka dambeeya waa inuu qoorta dhiibto weeye, wax kaloo u bannaan male, because 6 bilood baa u hartay baarlamaankiisu shirkii u dambeeye weeye, golihiisa wasiirada finished waa ka dhamaatay waktigii, asaga waa ka dhammaaday. Marka maanta nin walba oo yidhaahda waa faragelinaya, wuxuu leeyahay bointi buu haystaa, bointuu gelinaya waxay tahay dowladda xilka waa ka dhammaaday, xaggee loo guuraya? Marka Xasan wuxuu samayn karo oo waloornimo aan hayn ma jirto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waxa waa Cabdisalaan walaalkanaga oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Haddaba ma arkayse shaandhaynta siyaasadda annagoo ku dhex jirna ee ciyaarta lala dheelaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa meeshaan inaan kaa dabageeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in game culus lala dheelayo. Gamekaasi muxuu yahay? Sidee buu u dhigan yahay? Gamekaasi ayaan kaa dabageynaya. Imaaraadka waxa uu samaynaya cajiib waayo. Goosankan ayaan eegi doonaa biidni illaahi baari. Goosankan ayaan eegi doonaa. Waa yahay in khiyaanada labada dhinac Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe hoos waxaa ku qoran inay wax kasta u dhici doonaan Haddaysan wax isbedelin oo sheekada dhan kale macnihii aan u rogmin. Kow, fiiriya, golaha wasiirada maanta way shireen. Axmed Madoobe Kismaayo ayuu tegayaa beritoole oo Jimco ah, maanta waa Khamiis. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud maalinta Sabtida ah ayuu Kismaayo tegi doonaa isagana. Saddex, wadahadal beenbeen ah iyo farxad qosol qosol ah ayaa meesha lagu jili doonaa, waxayna dhihi doonaan wadahadalka wuu sii soconayaa oo weliba ma arkayse macnihi waa la ballamayaa in shir kale ay Xasan iyo Axmed Madoobe isugu yimaadaan, isugu imaan doonaan, waana ma arkayse lagu soo kala tagayaa. Afar, isla maalinta macnihii ee maalinta ku xigta Axadda ama maalinta Isniinta ah isbuuca soo socda, Xasan Sheekh wuxuu tegi doonaa dalka Kenya oo uu kula kulmi doono dowladda iyo sirdoonka Imaaraadka Carabta, oo wadahadalkana Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe macnihii ku cadaadinayay inay wadahadal Imaaraadka. Xasan Sheekh markuu tago Nairobi waxay u sheegi doonaan inay ballantooda ka soo baxeen. Imaaraadka waxay dhihi doonaan ballanteena waa ka soo baxnay. Imaaraadka waxbuu qasayaa. Axmed waxay ku qasbeen inuu Xasan la fadhiisto. Ba, in Xasan Sheekh Kismaayo la geeyo. Ca, in ay Xasan iyo Axmed Madoobe heshiis dhex dhigaan. Sidaas darteed Imaaraadku wuxuu Xasan ku dhahayaa ballanteenna waa ka soo baxnay, nagu kala wad, sidaas iyo salaan iyo kala taga. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ka duulo oo Nairobi uu u duulo, waxaa Kismaayo u dabamari doona golaha mucaaradka samata bixinta oo Axmed Madoobe u tagaaya meesha. Lix, kadib dagaalkii Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo mucaaradka oo dhinac ah halkiisi ayuu kasii soconayaa oo shirweyne ayay ku dhawaaqi doonaan haddana shirweyne qaran, shirkaasi oo loogu dhawaaqi doono inuu ka dhici doono magaalada Garoowe. Toddoba, warkii oo kooban, dagaalka siyaasadeedka ah markaasi ayuu bilow yahay, macnihii dhinac kastana dagaalkiisa siyaasadeed ayaa macnihii kasii socon doona. Sidii aan sheegnay haddaan nahay jaamacadda SMC in shir yacni shirweyne ay qaban doonaan mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland waan sii sheegnay annaga jaamacadda SMC haddaan nahay. Sidoo kalena in shirkan Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe uusan guul kusoo dhammaan doonin waan sii sheegnay, oo hadda Kismaayo waxaa ka dhici doona kulan Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe oo filin la jilaayo, balse laakiin macnihii hoosta nin kasta seeftiisii galka uu kala baxsan yahay. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Muqdisho kusoo laabto, asagu wuxuu bartiisa kasii wadan doonaa qorshayaashiisii baarlamaanka uu marsiisanayo oo ma arkayse horaan aan usii sheegnay. Sidoo kale wuxuu sii wadi doonaa dagaalkii siyaasadeed ee kala dhexeeyey Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka. Shirka mucaaradka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyadoo loo fadhiyo, jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Kismaayo, kadibna isaga iyo Axmed Madoobe wada fadhiisan doonaan, wadahadalkoodana uu kusoo dhammaan doono fashil iyo salaan iyo kala tagaay. Warqadan ay soo saareen hadda mucaaradka iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni wuxuu horudhac u yahay wadahadalkaasi inuu fashilmo. Warqadda ay soo saareen mucaaradku iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay kaloo micneheedu tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo madal midaysan, micnaha qorshihiisi ahaa in macnihii gaargaar uu ula shiro in meeshaasi uu kusoo dhammaaday. Hadda kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasbanaan doonaa in uu si wada jir ah ula fadhiisto Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka, maadaama ay samaysteen hal madal. Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisii halka xisbi ayaa loo isticmaalay, annagana hal madal ayaa nahay Xasanow ee soo dhowow wey macnuhu. Hadda wuxuu shir u socdaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisii oo ay ka tashanayaan wixii ay samayn lahaayeen, maadaama wadahadalkii Axmed Madoobe iyo Xasan oo Kismaayo ka dhacayo in lasii og yahay inuu fashil kusoo dhammaan doono. Xasan caawa Kaniinigii ayow madigay xitaa waxba macnihi kuma taraayo. Sheekadana waa hadhahadha. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud game waalan baa lala dheelay. Waxay kusoo dhammaatana waanu arkaynaa, laakiin annagu sida aan macnihii kitaabkeenni goosan goosanka ah aan kusii sheegi jirnay, tiibaa hadda la joogaa. Waa idin salaamaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow